Asalaamu calaykum, fiid wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo khasaaraha ka dhashay qarax lala egto howlwadeenno ka tirsan Qaramada Midoobey. Al-Shabaabna waxay sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Fiid oo beeniyey in xilka laga qaaday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer dowlad goboleed ee Galmudug. Maxkamadda ciidanka qalabka sidee gobolka Gedo oo digniin u dirtay ciidanka dilalka u geysta dadka rayidka. Markan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax lala egtay howlwadeenno ka tirsan xafiisyada kala duwan ee Qaramada Midoobey fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday 10 ruux, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Shan ka mid ah waa askarta ilaalada la ah, waa askarta ilaalada ka ah gawaarida kolonyada ay la socdeen xubnahan ka tirsan Qaramada Midoobay. Qof goobjooga ah oo warbaahinta kula hadlay halka qaraxa ka dhacay waxa uu sheegay in dadka qaarkood ay dhiigbax u dhinteen, waxaana uu tilmaamay in la celiyey gaadiidka gurmadka degdega xilliga qarax uu dhacay, xilligaas oo gaadiidku halka u tageen inay soo daabulaan dadka waxyeeladu gaartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Mahir Axmed Cabdi. Wallaahi horta waxaa arkay wax maanta lasoo koobi kara maahan. Waxaa meesha ka dhaca waa musiibo qaran. Wax meesha ku baaba'ane waa dad shacaba. Aniga horta indhayga waxay qabanayeen mooto bajaaj, saddex mooto bajaaj iyo dad badan oo meesha ku shiilmay iyo dad qaarkood oo geedaha hilbooda koray. Maalmabana insaan saan loo galo. Walaahi goobta agteeda joogay, laakiin indhayga waxay qabanayeen dadkii shacabka oo dhigbaxaayo aan wax ambalaas u imaadleen, ambalaasada ciidanka celinayaan. Waxaa sameys aad aqoonin qof walaalka meesha ku nafaxayo, hilibkiisa geedaha saaray, wax ka xun malaan.
Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir oo goobta tegey, waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen shan ruux, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxuuse shaki geliyey in qaraxaasi lala egtay howlwadeennada Qaramada Midoobay, maadaama uu tilmaamay in xilliga qaraxaasu dhacayo goobta uu marayey.
Ilaahay baa mahad leh noo dhib yareeyey khasaarada halkan ka dhacday. Sida aan meeshaan u jeedaan, runtii khasaara dhacday. Sida cadowga joogtada ahayd oo u bartilmaameysanayey dadka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan. Qarax ayaa saaka halkan ka dhacay. Khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa shan askari iyo shan qof oo rayid ah. Wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan. Cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ayay kusoo bixi doonaan. Waa ujeedaan kuleeyahay gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. Innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhammaado, laakiin gaarigaan ku jirnay ma aanan joogsan, horaan usii soconnay. Meeshaan marka khasaaradaas yaa hadda ka dhacday, waxaana baari doonaa laamaha amniga. Wixii jawaabana haddii Ilaah yidhaahdo marka ugu horreysa oo baaritaan ku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale kusii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga, ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonayn, dadaal badan iyo wakhti badanaa la bixiyey. Haddeerna nama cabsi geli karaan. Daacadowgu shaqadiisoo wataa inuu waddanka burburiyo ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah. Dadka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabahan waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhehaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaalida dhibaateeyaan.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay tilmaameen in ay la beegsadeen kolonyo ka tirsan xafiisyada Qaramada Midoobey ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur maaliyadeed ay gaarsiiyeen xubnihii lala beegsaday weerarka. Qoraal lagu daabacay barta gaarka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ujeedka laga lahaa uu ahaa in lagu beegsado xubno saraakiil caddaan ah oo ka tirsan xafiisyada kala duwan ee Qaramada Midoobay, weerarkana u fulay sida ay u qorsheeyeen. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo sidoo kale baaritaano kooban oo booliisku sameeyey. Dhanka kale, wakiilada kala duwan ee beesha caalamka, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya iyo xubno kale ayaa cambaariyey qaraxaas, sida wararkaas uu soo koobaya.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Xasan Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey qaraxii ka dhacay degmada Waaberi, gaar ahaan wadada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho.
Qaraxa ayaa lala eegtay kolonyo ay wateen howlwadeenada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kuwaasoo marayay wadada 21-ka Oktoobar. Hadallada afhayeenka booliiska oo la hadlay warbaahintana waxaa ka mid ah.
Waxaa ku dhintay sagaal qofood, sagaal ruux oo Soomaali ah, oo shan ka mid ah ay ahaayeen askartii ama dadka security-ka ah lala beegsaday qaraxa, iyo afar qofood oo rayid ah. Dhaawacyada isbitaallada saraakiisha booliiska ah ee loo xil saaray ee soo tirisay ilaa hadda waxay gacanta ku hayaan 14 ruux oo dhaawac ah oo qaarkood kooma ku jiro. Insha Allah baaritaankan weli waa socdaa. Isbitaallada hoose ee xaafadaha la geeyey dhaawacyada fudud intaba booliisku wuu soo tirikoobaya, welina wuu ku maqan yahay. Waddadu waa wadda u furan tahay ummadda Soomaaliyeed ay qolo gaara marin. Waa wadda ay shacabka Soomaaliyeed isticmaalaan. Waa wadda halbowlo u ah maritaanka, maadaama waddada Maka Almukarama ay jaam tahay. Waddadan waa waddaday u furneed shacabka Soomaaliyeed. Baabuurta maraysay waxay isugu jirtay baabuur security special gaar ah oo shirkada ammaanka ku shaqo leh ay gelbinayeen, baabuur maamulka gobolka Banaadir qaarkiiyaa marayay. Laakiin aniga mabdi'iyan ma odhan karno waxa la beegsanayaa waa mas'uuliyiin iyo askare. Waxa loo socdaa waa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah bijaajada meesha yaalla iyo gacmaha gurana meesha yaalla ujeed waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Marka ma ahan qof gaara ha u qof gaara wax loo saari kara in la beegsanayo maaha, guud ahaan ummadda Soomaaliya la beegsanayo. Weli UN-ka iyo qole ay yihiin ma kala saarin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed baaritaankooda ayagaa soo kala caddaynaya, laakiin security special ah oo shirkad ah oo diiwaan gashan la og yahay ayaa gelbinaysa gaariga waday. Ayagana waa ku waxyeelo weyn, waa u tacsiyadaynaynaa. Insha Allah waxaan leenahay nabarkii laga bogsooda Allah idinkaga dhigo. Wax ajnabi ah oo ku waxyeelooway oo zaa'id ah ma jiraan, laakiin gaariga saraakiishii saarneed oo caddaanka ahayd iyagoo fiyow oo nabad qaba bad qabaana laga saaray, baabuur kale la saaray, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna gelbiyey. Maya, ilaa hadda maxaa la caddayn karo ilaa xogta loo fadhiisto, la baaro, lana ogaado ciddii ahaayeen, sababta qaraxa u dhacay, qaraxa noocuu ahaa. Waxaasoo dhanna waxaa ku shaqa leh laamaha loo xilsaaray miina baarista iyo hay-adda baarista dembiyada u qaabilsan ciidanka booliiska Soomaaliya.
Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif iyo Xasan ayaa si wadajira u cambaareeyey qaraxa maati lala egtay howlwaneedada ka tirsan Qaramada Midoobay. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayay ku cambaareeyeen qaraxii lala eegtay qaar ka mid ah howlwadeenadooda Muqdisho, kuwaasoo maraya wadada 21 Oktoobar.
Waxaa goor soo gabagaboobay kulan looga hadlayay baajinta dibadbaxa beri lagu ballansanaa, waxaana ka qayb galay xubno odayaal dhaqameed u badan. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo goordhow warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in laga aqbalay joojinta dibadbaxa, balse kulan la isugu imaan doono Axadda toddobaadka soo socda si looga arrinsado dibadbaxaasi. Xubnaha goobjooga ka ah waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka, qaar ka mid ah dhallinyaradii abaabulka waayihii dambe ka waday magaalada Muqdisho si ay u qabtaan dibadbax nabadeed oo ay sheegeen inay ku muujinayaan dareenkooda la xiriira in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga saaro Villa Soomaaliya, taageerana lagu muujiyo wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Odayaasha dhaqanka ee goobta joogay sidoo kale waxaa dadka madasha ka hadla ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo abaabul xoogan geliyey qabsoomidda dibadbaxan, waxaana uu soo bandhigay maanta saacdo ka hor kulankan intaan la baajin dibadbaxa warqad caddeynaysa in wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ay u fasaxday dibadbaxaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu sirsaa ku sameynayo dibadbaxa, waana sababta keentay in laga fogaado isku dhac ka dhaca magaalada Muqdisho, maadaama labada wasaaradood, waa wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, isku maandhaafsan yihiin dibadbaxaas inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FID ayaa beeniyey in xilka laga qaaday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer dowlad goboleed ee Galmudug, kadib markii xaanshi arrintaasi lagu caddeeyey baraha bulshada ku faaftay. Afhayeenka guddiga FID Axmed Safiina oo warbaahinta la hadlay waxa uu beeniyey warqadaas, waxaana dhanka kale uu sheegay inuusan jirin kulan ay yeesheen xubnaha guddiga SIID Galmudug oo ay ugu arrinsadeen arrimaha doorashooyinka, xitaa ay isugu tageen si ay kulankaasi mas-uuliyiin ka mid ah ama xubnaha guddigaasi fadhi gaar ay kaga yeeshaan. Axmed Safiina ayaa waxa uu dhanka kale tilmaamay in ay jiraan shakhsiyaad baraha bulshada ku maran habaabinaya bulshada, waxaana uu sheegay in guddi ahaan ay xaqiijinayaan arrinta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu caddaynaynaa in warqadda guddiga doorashooyinka Galmudug lagu faafiyey ay tahay warqad been abuurah, haba yaraatee waxba aanay ka jirin. Guddiga doorashooyinka Galmudug wax shira muu gelin oo ay ku doorteen ama ay ku rideen guddoomiyahoodii. Sidaa daraaddeed, ciddii waxaa sameysay guddiga doorashooyinka heer federaal ula xisaabtami doonaa, guddiga anshaxa ayaana tallaabo arrinkaa ka qaadi doonta. Guddiyada doorashooyinka SEIT waxna way dooran karaan, waxna way ridi karaan, waa shirguddoonkooda, laakiin waa markay muwaafaqo ka heleen guddiga doorashada heer federaal. Marka koowaad waxay soo gudbinayaan mooshin xilka qaadisa. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shirka u qabanaya kana soo qaybgelaya shirkaas. Sidaasay arrintu ansax ku noqonaysa.